De marka horta suuqa Argentiin, dabdemiska, School Blusio, intaba horta munaasab maba ahaba xilligan, because sababtoo ah qofkan 30 sano sababta u degay dhulkan waxbaa ka jiro, duruufa u degay, duruuftii u degana. Hadeertaan dowladdii meesha wax wanaajin lahayd saacadda inay tiraa baxa waa wax qalad ah. Keliya hadeertaan dhulka daawada waxaa lagu dhisayaa intaasoo boos. Waa aragti maxay hadda keliya waxaa dhiman qabuuri Barakaad oo 50 sano hore dadka lagu duugayo in derbi lagu wareejiyo. Horta Farmaajo bilaashaa ku canaananayna oo bilaasha u weysana. Maanta Farmaajo annagaa qalad ku burine, maanta laga shalaynayaa. Soomaali siiba beesha Xamar, tiirka labaad oo Xamar ka taagan waa is yaqaanaane, hadda maxay ka shalaynayaan tiirka hadda lagu wada dhegan yahay.
Dowladda waxaan sheeg ka codsan lahayn in ay dadka Soomaaliyeed ay dhibaataysan ee maanta meelay ku hoydaan la siday kolley sheegayaan. U malayn maayo maanta nin meel uu ku hoyda haysto inuu dhul dowladeed kusii jiri lahaa. Wuxuu dee dan guud yihiinna waxaan u malaynayaa maanta annagoo ka cabanayno ama ka qaylinayno in ma garanaysaa beritoole aan ku riyaaqi doonno wixii laga damacsan yahay. Marka dowladda danta guudna ayadaa inoo hayso, waddankana ayadaa u xil saaran, dadkii dalkii diinta ayadaa ka mas'uula. Marka waxaan leeyahay shacabkeeda ha qanacsato.
Wallaahi waxaan jeclaan lahaa dee ummadda inaad dhulkooda iska degnaadaan, dabdamiskan iyo dhulkan waa laga raraa leeyahay. Dee ummadda farax laga qaado, dhulkooda degan, waddankooda ma joogan, waddan shisheeye ma joogan, waddankooda degan yahay, ma garad. Waxaan sii jeclaan lahaa inaan dee saas iyo nabadgelya farax looga qaado.
Magacay waa Maayir Axmed Cabdi, ku nool magaalada Muqdisho. Alxamdulillah, waan ku dhowaa.
Amaastay maalmihii lasoo dhaafay si aad u soo badanaya dadka caban, dadka dhulka cabanaya, dabdamiska oo kale dowladda xitaa u baahanahay, suuqa jirteen oo kale maalmo kor ahayd. Bal aragtida ka waran in dowladda dadka xilligan ay cabadaan dadka dhulka ah ay ka cabadaan?
Horta maamaha alif waxay ahayd Xasan iyo Xamsoo sale waddanka xaal ma leh. Xamsena wuxuu rabaa wixii xaqiiqa oo reality-ga jiro oo dadkeena jecel yihiin inuu ka hadlo. Xasan iyo qowmkiisana waxay rabaan inay waddanka xaalufiyaan. De marka horta suuqa Argentiin, dabdemiska, School Blusio, intaba horta munaasab maba ahaba xilligan, because sababtoo ah qofkan 30 sano sababta u degay dhulkan waxbaa ka jiro, duruufa u degay, duruuftii u degana. Hadeertaan dowladdii meesha wax wanaajin lahayd saacadda inay tiraa baxa waa wax qalad ah. Argentiin oo kale qof saak hilib soo gatay, muwaadina oo hilib soo gatay, hilibkiis inuu ka ganacsada damcay, haddana caaf dhinac laga geliyo baawur. Baawur waddankaa ma shaqeeyo, xaal baa shaqeeya. Soomaaliya hadda indheeda waa soo jeedaa. Xasanow, waxaan ku leeyahay aabba macaan, dalkan inaa u adeegta lagu doortay, inaa dabamaraysa laguma dooran. Haddaa dhallinyarada nahayne waxaan leenahay sidaan wax ka beddel. Ese maalin baa arkaysaa waaba ku leeyahay Xasan iyo xoolo lisma tuso. Xasan keliya wax wacad xoolo. Waddankan hal habeen xataa uma bixin inuu masiir Soomaaliyeed ka shaqeeyo. Keliya wuxuu ku baxay masiirkiisa bis inuu ka shaqeeyo. War intay ku aragtay madaxweyne gabadhiisa tahay xogayaha arrimaha dibadda ee madaxweynaha, naagtiisu ay haysata saadka ciidanka iyo maxay ahayd dhulalkan? Keliya hadartaan dhulka daawada waxaa lagu dhisayaa intaasoo boos. Waa aragti maxay hadda keliya waxaa dhiman qabuuri Barakaad oo 50 sano hore dadka lagu duugayo in derbi lagu wareejiyo. Hadda wiilkaa Jackson maalin waa aragti loo joojooga. De marka waxaan leenahay dalkan aaba macaan dhallinyartiisa waa soo jeedaa, xaaladdaa waa lala socdaa. Horta Farmaajo bilaashaa ku canaananayna oo bilaasha u weysana. Maanta Farmaajo annagaa qalad ku burine, maanta laga shalaynayaa. Soomaali siiba beesha Xamar, tiirka labaad oo Xamar ka taagan waa is yaqaanaane, hadda maxay ka shalaynayaan tiirka hadda lagu wada dhegan yahay sidii loo fahmayaba. De marka waxaan leenahay Ilaahay dalkeena noo hagaajiyo, Xasanna dhinaca noo dhaafiyo, Xamse Ilaahay noo daayo.
Wallaahi wixii dan guuda waa meesheeda walaala, ma garatay. Haddana waxaa loo baahan yahay sidee xeega loo xagtaa baa kan u nabadgalaa. Wixii in laisku xalxaliyo kama fursanayso, ma garatay. Marka waxaan odhan lahaa dowladda waxaan sheeg ka codsan lahayn in ay dadka Soomaaliyeed ay dhibaataysan ee maanta meelay ku hoydaan la siday kolley sheegayaan. U malayn maayo maanta nin meel uu ku hoyda haysto inuu dhul dowladeed kusii jiri lahaa. Dadku waa dadkii, dhulkuna waa dhulkii Soomaalidu, dhulku way wada leedahay. Soo waxaa garteen maaha. Marka waxaan isleeyahay wax walba horta eedda dhakada waxaa laga saaraya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaheeni, teeramka horena sidoo kaleete waa la eedeynayay, teeramkaana sidoo kaleete. Waxaan u malaynayaa in ma garanaysaa dad asaga ka sokeeyo xaaladda shacabka iyo Xasan Sheekh u dhexeeyo wax qaribayn inay jiraan way dhici kartaa, Allahu aclam. Laakiin insha Allah waxaynu leenahay ummadda ha la isku fiirfiiriyo, xal ha la raadiye ah si ummaddan ay u noolaan lahayd, dhulkii dowladeedna loo heli lahaa. Danta guud, danta guud waa loo wada baahan yahay, annagoo dhan baa u baahan. Soo waxaa garateen maaha. Marka insha Allahu waxaan ku baaqayaa aniga kolley ila tahay Sidee xeega loo xagtaa ilkana ku nabadgalaan weeye baashiye hal isku maarayaan odhan lahaa.
Madaxweynaha maxaa la gudboon?
Madaxweynaha waxaa la gudboon inuu arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badan ficil ka bixiyo, uu jawaab ka bixiyo baa la gudboon baa isleeyahay. Waa kaa.
Mustaqbalka siyaasadeed dhibaato ma jirtaa?
Mustaqbalka siyaasadda horta wuxuu waa wax dan guuda. Soo waxaa garata ma aha. Wuxuu haddee dan guud yihiinna waxaan u malaynayaa maanta annagoo ka cabanayno ama ka qaylinayno in ma garanaysaaye beritoole aan ku riyaaqi doonno wixii laga damacsan yahay. Marka dowladda danta guudna ayadaa inoo hayso, waddankana ayadaa u xil saaran, dadkii dalkii iyo diinta ayadaa ka mas-uula. Marka waxaan leeyahay shacabkeeda ha qanacsato. Adaa mudan walaal.
Magacayga Cabdinaasir Usmaan Cali oo jooga magaalada Muqdisho. Dee dhib iyo musuq maasuq waxweyn badanaa la arkaa dalka hooyo oo dadkooda degan oo iidooda hooyo dhex jiifaan alle waa la guurinaa, waa la roraa, meelo kalea la geynaa. Marka dee waxaa sii jeclaan lahayn inaad dadka nabadooda dhulkooda iska joogaan oo Xasan Sheekh Maxamuudkan oo ummadda oo masiibada kuwada oo nabad guurida kirdahay dee iidooda ka guurinaya inaad joojiyaan aan jeclaan lahaa. Dee marka
Cabashada dadka waran, bal cabashada dadka.
Hor caawashada dadkani waa badan tahay. Ummadda masaakiin laha, nin wax haysta ma laha, nin wax siinaya ma laha. Kii kasta hun gurigiisa uu ordan gurigiisa eegana magaaladiisa keensanaa. Marka dee haddana hadda ayagoo saas dhib ugu jiraan leeyahay dee dalka magaalada dhulka inta ka kaca meel hiblaa laidin geenaa, waa la raraa, waa la nabad guurinaa. Dee dhulkooda joogaan intee loo guurinaa, yaab waaye. Dee marka waxaan sii jeclaan lahayn dadka inaa dadka farxa laga qaado, dhulka iska degnaadaan. Hadii waa u gudbinaynaa cawsidaas masaakiinyaashaas ummaddaas dhulka laga raraayo inaa Wallaahi waxaan jeclaan lahaa dee ummadda inaad dhulkooda iska degnaadaan, dabdamiskan iyo dhulkan waa laga raraa leeyahay.
Maxaa fariin dowladda?
Dee ummadda faraxa laga qaado, dhulkooda degan, waddan dado ma joogan, waddan shisheeye ma joogan, waddankooda degan yahay, ma garad. Waxaan sii jeclaan lahaa inaan dee saas iyo nabadgelya faraxa looga qaado. Warniya wallaahi waxaan waa badan jihayn dhulka waxaa leeyahay dawladdaa la siinaa waa been niya, dhulka waa la iibsanaya, ma garad. Ummaddana waa saasaa loo raraya, ma garad. Dee shacabka oo dawladda ku hoos nooshahay waxaa la jeclaan lahaa inaad faraxa ka qaadana shacabka dhulkooda iska degnaadaan.